Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa maanta iyo maalin walbaba meel walbood adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamo Waano iyo mar kale iyo barnaamijkii dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta. Welcome aa idin leeyahay. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Anigu kolley waa idiin qiyaasaa, waana idinku qadariyaa xaaladda. Amuurta kheyr Allaha ka dhigee, waayo waxyaabaha inta badan laga rooraa waxaa kamid ah, bilaash looma dhihin habar fadhida howlagdin la sahlan. Arrin walba ma sahlanaan karo. Amiin, Allaha sahlo, laakiin waa in lagu qiyaaso arrimuhu inay xoogaa adkaan karaan, wax adkeeyaba, inkastoo qadartuna ay halkeeda taallo oo qofka hadduu Ilaahay wax u sahlo oo Ilaahay wax u saqiro ay easy tahay meel walba adduunka laga joogo. Laakiin itixaanna waa jiraa, itixaankana waa soo gabadaa. Soo dhawaada, welcome. Gabar walbe danteeda iyada ayaa naga og, ama ay ahayd inay naga ogaato meel walbay adduunka ka joogto. Qofka asigaa u xil saaran baahiyadiisa, hamiyadiisa. Ilaahay ha bogsiiye. Xataa hadday jirto kulayl ama kurbo ama xanuun ama xanaaq ama wax un dibadhac qofka ku keeno ama dibudhac qofka ku keeni karo. Meesha meel waano waaye, meel la dhageysta waaye, meel saaxiib waaye. Dabcan dadku markay dan leeyihiin, qofna wuu raadiyaa, qofna wuu la jahwareeraa. Laakiin nafta waxaa u roon haddaad wax dareento, waxay rabta ha noqoto, inaad u dhabagasho, inaad fahanto, inaad cilada lala daalaan dhacayo, ha yaraato ha badnaato, Ilaahay naguma badiyee, inuu qofku fahmi karo, dulqaad u leeyahay, u huraayo waqti, u huraayo duco ama ku kabaayo duco, una sabro. Sabraa sadkiisa helay tiri Soomaali. Marka soo dhawaada, meelo kala duduwana iga soo salaantaan. Kheyr Allah idin siiyo, salaamullaahi. Dana badanaa ii sheegataan, waa aragteen aan malaynaya barnaamijyada siday u kala duduwan yihiin. Waxyaabaha qaar wax keenay ma naqaano, macal dhaqaatiir haddii loola tago ma naqaanay ku leeyihiin. Waa iska amar Ilaahay, adaa lagu tusaa, Ilaahay wax kuma cuslo. Marka qiyaas maalin walba waxaa layidhi nin adduunyo joogo maxaa aragti ku laaban. Waxunbaa lala kordhaa, amiin, adduunka lagala kordhaa ama laga kororsadaa ama lagala kulmaa. Mararka qaar waxay u eg tahay waxa aan dhex marayno waxaanan xamili karin, waxaanan ka helin, waxaanan ku farxin, waxaanan sugaynin, laakiin waayahaa dhalo, waayo aragnimaday ka mid tahay. Marka Ilaahay cidu nagama xigto, of course, qof walboo taas ogow. Adduunyadaadana cidu kaama xigto. Baahida aad qabto ama danta aad leedahay ama muraadyada aad leedahayna cidu kaagama dhowo. Marka la helo, I know in lagu wada farxaayo dhammaanteena, taas noo taalaa, oo qof walba muraadkii khayr leh Ilaahu ugu xamdiya, Ilaahu ugu shukriya, wuu ku farxaa. Wixii soo daaho waa naftirkeeda waa la amaanay, wixii daaha ama wixii raagaa khayrka ku jira ay tiraa Soomaali. Marka isna all bad hadday wax soo daahaan, sabarkeeda layska rabaa. Dabeecaddu horta waa u muhiim maareynta nolosha. Laguma rogmo qof dabeecaduu dhuujinayo, qof dabeecaddeedan ka shaqeynayo, dabeecaddeedan wax ka bedelayo, waxbaan ka reebayo, waxbaan kusoo kordhinayo, dabeecaddeedan dib u baranayo, qof dhahaayo ama dad dhahaayo ma jirto. Waa wax muujad dhan oo hoos hoos loo xaliyo ama lagu dhiban yahay. Haddaad carab badan tahay, haddaad degdeg badan tahay, haddaad waxba isku quurin, haddaad wax badan rabto, haddaadan waxbaba rabin, haddaad maqantood mahsantood xoogaa adiga dhanba yaa dabayluhu ku sitaan. Ilmanimo waa cadow laga koraa layiri. Waayo aragnimo la-aanta ma fiicno, aqoon la-aantu waa iftiin la-aanaa la dhahaa. Muujadahaas inta lala daalaan dhacaa qofku ma fahmi karo, isku xasil. Laakiin marmar waa laga yaabaa dadkooda iska cararayo hayacda ka tahay inaa adi kasoo dhex baxdo, inuu qofba mar goonidiisa u baxo oo dantiisa garto, way dhacdaa. Marka meeshaa meel waana waaye, meel lagu nasto waaye. Soo dhawaada, welcome. Haddaan ka hadalno dadka la jahwareero danahooda, maxaa ka qaldan?
Waay gabdhuhu way weydiiyaan, "Habaryarey, waayaan wax iskugu quuri laayahay? Sababaan wax iskaga bedeli laayahay? Waaba u dhibanahay arrinkee, maxay iga hortaagan?" Saas awgeeda waxaa la yidhaahdaa, muraad kastood leedahay horta marka hore bal Ilaahay bari, duceyso. Markaad Ilaahay weydiisato wadadii kuu khayrla, wadadii kuu soo baxdo, adoo Ilaahay talada saarana tartiibtaada ku dhaqaaq. Waayo wax walba waa kana haddii lagu dhaho, lagu hordhigo, lagu yidhaha waa kana adduunkaagii, waa kana adduunkaadii, waa kana, Ilaahayna cidi kaama xigtay. Adigu qalbiyan dareen inaad Ilaahay barido ood Ilaahay talada saarato, mar walba gacmaha korkuugu taagan yihiin. Muraad walba oo leedahay lagu yiraa sidoo kale fariiso, su-aalis weydii, naso, xisaabtan. Fariiso marka lagu leeyahay maaha dawaq ee fikir ee buuq isku fur ee iskaga sii dar laguma dhihin. Waxaa lagu yidhi naso, tartiibtaada, relax, lac meel fariiso, xisaabtan. Marka su-aalo qaaliya adiga isweydii, ilaa wixii adiga ku qosayaan mogta. Waxa aa u baahan tahay marka maxay yihiin? Ma cillad caafimaad darro oo dhakhtar kugu sheegay ood iskala tacaalaysaa? Ma adigoo la fadaalayo oo qof weyn soo noqonayo oo rabo inaad gacanta isku qabato, lafihii la dhaqaaleeya, Ilaahay idankiisa raage insha Allah? Ma adiga oo biyo intay kusoo gelinaa layska moosaa, haddaba ay wax kuu wacan yihiin oo gacanta uun isku sii qabanayo saadan xeerii faldhaankaaga kala dhicin? Isku roon ma ruqataa layiri. Ma dadka kugu heeraarsan baad fahantay ood hurdada ka kacday inaynan wax faa'iidaha kuu lahayn xilliga hadda taagan, oo aad rabtaa inaad gadaal aada uga yaro noqoto iyagoonan kuu dareemeynin? Waayo dadku markay dareemaan inaad xoogaa dantaada fiirsatay, noocyo kala duwanay guilty kaaga dhigaan. Qaaraa ku dhahayo, "Oo way iskala keena weyntahay, oo inay nayastay bilowday, way naga faanaysaa, wax kale ismooday." Waayo qofkan si kale kuu canaanta male, waa inuu guilty kaa dhigo, waa inuu ku uurxumeeyo ood adigu aada niyad jab dareento. Waa see nooga tegay. Waa cunadaa markaad bedelaysid, haddaad hal mar dhakada kaga dhacdo, no bariisi baasta ma rabo, shaax ma rabo, hebelow ma rabo, waxaa imaanaysa muhasho special ah. Koobkii shaaxa wuu ku qabanayaa, bariiskii wuu ku qabanayaa, iyo wixii aad isku dhuuqi jirtay, baastadii, suugadii, wixii way ku qabanayaan. Marka waxaad leedahay maanta uun, maanta uun. Dadka qaar maalin walba maalin maxay u amaahdaan? Waxbaa diido inaad iscaateydo, waxbaa diido inaad isqurxido, waxbaa diido inaad isnafaqaydo, waxbaa diido. Dadka qaarkood xataa inay guursadaan waxbaa diido, inay guurka kusii jiraan waxbaa diido. Waxaa qalbiga ka dhex guuxaya dadku marmaray soo qabtaanay dhahaan, "Horta waayaan saan la ahay? Maxaan la dabeecadudaa? Maxaan la diidaa dantayda? Maxaa waaye culaysyadan wax walboon indhaha ka fiirinaan maalinba maalin u amaahanayo? Waa maxay? Maxaan xal u gaari lahaa? Maxaan noloshan wacanoo markaan internetka iska wareegayo meelaha iga hor timaado, maxaan aniga dhag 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 uga siisan waaya?" Ilaahay baa og. Qof walba wuxuu calaf u leeyahay buu taaban karaa. Dukaan camiran haddaa gasho, waxaa rabta lee ka qabsata, albaabkaa ka baxdaa, sooma? Wixii dantaadu tahay calafaa u leedahay. Waxyaabaha qaar markaan meesha tagnay nagu soo dhacaan, saa iska sii gadanaa, iska sii baxnaa. Waayaanu gadaa waxaanan ku talagelin oon uba imaanin ma dhihi karno. Inta badan raggaa u dhowo dhaho, hal caagoo caana haddaa u dirta, halkii caagoo caana soo qaadaa. Wax kalena maxaa usoo qaqaba weysa haddaa tiraahdo? Ninka ragga wuxuu ku leeyahay, "Miyaad ii dirtay?" Waaba saas straight. Haddaad daah u dirta, daahiyuu kuu keeni. Haddaad saabuun u dirta, saabuuntii kuu keeni. Laakiin annaga dumar saas ma nihin. Meesha markaa tagno waxaa laga yaabaa inaan 10 shay soo qaadna qaarkeen oon ciduba noo dirsan, oon ku qiyaasna gurigii baa looga baahan yahay. Laakiin markay noqoto danaha annaga inoo khaaska ah ama adduunkeenna, dantan qof walba baahidiisa waa u adduune. Anigane waa rabaa, waa rabaa, waa rabaa ma wada dhihi karno. Waxyaabaha qaar waa ka habsaanaa. Markay xeero kala dhacdo iyo faldhaana waa soo boodnaa. Marka dadku markay ku baraarugaan timihii oo dhammaadayba, maqaarkii oo daalayba, jirkii oo xanuunsadayba, wax walboo isla soo wada raabaqay, haddaad hurdada ka kacday. Dadka qaar waxay dhahaan, "Oo maxaan beri hore u arki waayey waxaan?" Ma ogi, cidna kuuma sheegi karto. 10 sano ka hor, 5 sano ka hor, dhowr sano ka hor maxaa hurdada uga kici weysay? Cidna kuma dhihi karto. Marka meeshaa meel lagu nasto waaye, meel dhiirigelin waaye, meel saaxiib waa. Intaad dhegeysanaysid, haddaad fadhi isla qaadato, Dabcan qof walba waa dhihi lahaa Ilaahay bari, kadib ila gara sheekada, fadhi isla qaado. Adduunyadaada dhanna de waatana. Qof walbana wuu rabi lahaa in la yidhaahdo hoos isku dhugo, iska warqab, xisaabtan, da-da ku xisaabtan, danta ku xisaabtan, caafimaadka ku xisaabtan, farxadda dadka kuu dhow, shaqadaada, haddaa guur ku jirtid, wax walboo khayr lehna anigaba, anigaba, anigaba isku xisaabi. Hal shay haddaad maanta isku soo kordhido ama hal fikradoo wanaagsan, adigunbaa dareemi karo, adigunbay ku qosaysaa. Okay, laakiin Allaha kula garab galay, duceyso inuu Ilaahay kuu sahlo, kuu saqiro muraadkaaga, howlqabadkaaga Ilaahay kuu fududeeyo, waxa kasoo baxna maasha Allah, adiguna isku dha maasha Allah, inaan lagugu cowrin, inaanan lagugu ataagin, waayo wixii wanaaga ishu ma dayso, kolay taada ku tahayna. So waa inaad maasha Allah isku dhahdaa. Laakiin haddaan maalin kasta gocanno, shalay baan wacnaan jiray, shalay baan qurux badnaan jiray, shalay baan waxaas ahaa jiray, dee shalay tagtay saaxiib, maantay taaganta. Maxaa maanta la kulantay? Xaaladaada waa see simple. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Dabcan qof walba waxaan dhihi lahaa adduunkaaga dib u baro. Okay, adduunkaaga sida qof ugu cusub dib u baro, dantaada, caafimaadkaaga, halkaa ku nooshahay, waayahaaga, bal aday ku quseeyaan. Ilaahay baa wax lehe, danta adiga ku quseyso tartiib jaranjaradeeda baro. Hadday tahay wax la kaydiyo, hadday tahay wax cusub ha laysku soo kordhiyo, Allah nala garab galo, aamiin. Hadday tahay waxa laga tanasulo, ilaa faa'iido nooma lahane. Hadday tahay ku xisaabtan da-da, muraadyada aan ogow, qalbigaaga waa meeshay Soomaali tiri qasacad qar adag iyo qalbigaa wax lagu cishtaa. Ila gara sheekada. Marka wax walbood bilaabayda hadda kadib waa wax adiga kuu qaasa, walaashaa kula dhalatay kugu program ma aha, isku cimri lama aha oo adduunka haddaanan mataano la ahayn, haddii xataa mataano mataano la yahay, minidyaa idiin dhexeeya ama daqiiqad inta qofka adduunka kusoo biiray, baby one iyo baby two, waa adinkoo mataanaa oo xataa hal saakooda jiray oo hal placenta ama hal mandheer ka qaadanaya nafaqada hooyada baa still adduunka loosoo kala hormaraa. Mar walba waa same. Naftu hadday dhacaysana qof walba sakana ilaahumaa lakala la horeeyo, sida dadka shilka isla galoo kale waa la kala horeeya. Hadday noqoto Ilaahay inuu qof walba goonidiisa ula xisaabtamo, yes, ajirkaagana gooniyaa u leedahay, wixii dembi aa gashana Ilaahay baa gooni kugu qiyaasayo. Calafkaaga oo dhanna waa same. Uur hooye haddii la wada jiifo, qof walba risiqiisa Ilaahay baa ku risiqo siiyo. Okay, qofkaan adduunka u qornayn maba imaado, qofkii u qoranna wuu imaadaa, intuu Ilaahay u qadaro ku noolaada iyo wuxuu Ilaahay u qadaray unbuu maraa. Soomaalida marka kelmadaas way qaaday, way qurxisay, way wanaajisay. Waxay tiri ku qabatay iyo qadar Alla waa la qaataa. Qadarta Alla haddaadan qaadan, ila meeraysad weliga adduunyada kala kulantaa. Qadarta Alla haddaad qaadato ood wax walba Ilaahay ku aqoonsatana, adduunkaaga waa kuu qabow, waa kuu khafiif, waa waxaa fahmi karto, waa waxaad mar walba Ilaahay ugu xamdiyeyso. U fiirso waayeelka, hadday wax waayaan xataa Ilaahay u xamdinayaan. Ama qofkii waxgarada waxay waayaan xataa Ilaahay bay ugu xamdiyaan, Ilahay ugu shukriyaan, way ka badanaad weyn karti. So intaasaa Ilaahay kaa qaaday, bedel kheyr qaba Allah kuugu bedelo. Marka waxyaabaha la waayay sometimes waxaa kamid ah caafimaadka, qaybo kamid ah lixaadkay dadka qaar waayaan. Waxa ugu daranoo la waayo waa mindka, dhimirka. Dhimirka haddii la waayo waa iska nooshaa uun, cid ku xanaaleysa ama ku xifdiso Ilaahay ha kuu sahlo, Allah ku dhowro. Laakiin see la yeelaa qofka dhimirkiibuuba waaye? Lixaadka waa aragteen meeqaa lug inta weyday ka nool, gacan weyday ka nool, il weyday ka nool, si unuu noqoto buuka buuka ama naafo, wheelchair ku fadhido ama kursiga laysku riixo, la qaadaa la dhigaa. Laakiin maskaxda haddii qofku ka nool yahay, weli wax waa maarey kartaa, macadalaa korkoo dhan oo kuu nabad qabo. Marka qof walba adduunkiisa Allaha u miceeyo, Allahana na tuso. Mararka qaar adigoo weynaato halkaa ka baxdo qof waayeela baa adduunkaaga fahantaa.
Way ficnaan leedahay qof walba qofka kale intuu ka da'yar yahay, uu ka dhalinyarsan yahay, adduunyo ka raacanayo, inuu adduunkiisa fahmo. So Allaha sahla, Allah saqri. I love you so much. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Bilaash looma dhihin, qof walba asaa naga ogtiisa. Qof walbana waxaan dhihi lahaa, Ilaahay baa wax lehe, good luck. Waa inoo cashirka kale insha Allah iyo dhiirigelinta kale. Fadlan wax isku ogolow. Dan adduunyana midaa ku dawaqdo yayna kaa noqon, inay ha kuu noqoto midaa ku raaxaysato, midaa wax ka fahanto, midaa tartiib u xeerido. Waayo dadka qaarkood dishaaska ay kala kulmeen dan adduunya ay fahmi waayeen dushooday ka muuqataa. Hadday madluun yihiin, hadday confuse yihiin, hadday calaacalayaan, hadday caytamayaan, hadday degdegayaan, hadday qunyar socdo noqdeen, waayo wixii way fahmi waayeen. You're not you when you're hungry. Adiga matiid markaa baahan tahay. Marka baahiyadii adduunka unbay la dawaqeena, wax kale ma qaldano. Qof walba waa fariid. It's just maareyn iyo maamuus loo u baahan yahay qofka. Haddii la maareeyo, la maamuuso, wado fiican uu ku dhaco, wuxuu maareeyana uu haysto dhaqaale xanibeyn, fikrad xanibeyn, farxad xanibeyn, dad qariban aynan nolosha ka qasaynin, Allaha daystee un wax un ay si wacan u hagaaji karaan, beautiful life ay gelayaan. Waxaan koolkoolinaya naga rabaan, sax taase. Xataa farxado aadan ogeyn iyo hanaan aadan ogeyn iyo tabar aadan ogeyn iyo aqli aadan ogeyn baa markaa wax haysata. Ilaahay baa wax lehe, soo baxo. Waa adoo hadda guri qurux badan lagu dhex fariisiyo oo nolol wacan aad rabta, saa wax u rabta weliba oo kuu qayrla lagu siiyo, distressyada la dareemo dhan daaqadahay ka baxayaan Ilaahay idinkiisa. De qofka hadduuna jazaar ahayn, muraadkaaga markaa hesho, Ilaahay looma xamdiyo, Ilaahay looma shukriyo, waa saas uun. Marka kuwa Ilaahay u xamdiyo oo Ilaahay u shukriyo Allaha naga dhiga, aamiin. Waxaan ka jawaabayaa su-aal, qaybtii su-aalahaan gelaynaa insha Allah. Su-aashaan marka, habaryarey, waxaan kuu reebay messagekan waa message dambe, laakiin qofkan waa qof rabo inaan uga jawaabo su-aalo hore. Habar, su-aalo badan aan kuu reebay oon cod ahaan kuugu reebay, iigama aada soo jawaabin, maxaan sameeyaa? Okay, far kaligeed fool ma dhaqdaa la dhahay. Qadadkan hortiina yaalla YouTube-ka dad badan oo kumanaana haysto. Dadkaas subscribe-ka ah ee meesha fadhiyana anytime ayay soo raadi karaan. Meesha 10,000 oo video ka badanaa taalo, sanado fara badanaan fadhinay, channelo kalaa jiro, YouTubeyo kalaa jiro, Facebookyo badanaa jiro. Qadadkan xataa waa qadad intaasoo kun oo dad ay haystaan. Waxaa laga yaabaa qofaan xataa YouTube-ka joogin inuu gaariyo gooni iila soo xiriiro, ilaa nambarkii u haystaaye ama nambaradii u haystaa. Fartiintii la reeba marka daqiiqadiiba dadaa kasoo dabamari karo. Shan qofood hadday soo dabamarto, adiga qofka lixaadaa taa hoos fadhiyo. Marka soo noqnoqda. Dadka qaar waxaan iskuba helaynin fartiintoodii ummadaa kasoo kormartay. Ilaahuna badi oona barakee baa layiri. Marka dadka fartiimaha ii reebo oo haddana aan ishaleeli weynay, fadlan soo laba noqo. Mararka qaar waxaa dhacdo anoo shaqada ka baxayaan fartiin dhegaystaa. Xilliyaan daalanahay noqon kartaa, xilliyaan hurdo isku diyaarinay noqon kartaa, xilliyaan dana kale u baxaya noqon kartaa, xilliyaan xataa jawaabi karinoo de ila gara sheekadu tahayaa dhici karto. Marka markaan dhegaystay waxaan isdhahaya u jawaab, daqiiqadiiba dad kalaa iga soo kor kaaga soo kormaray, adiga hoosa iga aaday. Marka i caawiya, maadaamaan hal qof ahay, dadkuna ay badan yihiin. Allaha idin badiyo oo idin barakeeyo, Allahana wada barakeeyo dhammaan, duca layskama reebee. Soo laba noqo insha Allah. Dadka qaaraa waxay dhahaan xiliyadeed qadka u badan tahay, ma waagii hore mase hadda? Waagii hore waxaan soo geli jiray live. Xilliga aan YouTube live ka soo galo waa xilligaan online ahay. Waxaan u joojiyana waxaa kamid ah anigoo live ay dadkii qadka leeyin iga qaba, iga qaba, emergency wa. Qofkii wuxuu ogyahay inaan dhanka kale live ka fadhiyo oon hadda u jawaabi karo. Marka pressurekaa batay, eediya xataa badatay, waaba ii jeedaa ma ii jawaabta. Waa aragteen qof baahan de afkiisa wixii iska soo qaban karo iska soo qabanaa. Marka soo noqnoqo, daily ila soo xiriir. Assalaamu calaykum maama xataa soo qor haddaa rabto. Fartiintaadii oo codaha hoos fadhidoon weli aanaba furin ama aan furan weli kasoo jawaabin, ama sticker yar soo dir, wax yar un soo dir, ama salaan soo dir. Koraa imaanee, kor Allaha kaa dhigay. Inaan ishaleelno marka waa muhiim. Waxaa jira qad private oo dadka barnaamijka privateka rabo aan u gudbiyo, ay ku nastaan, Oo weliba easy aan isku aragno. Marka haddaa ballan rabtay oo inaan kula shaqeeya aa rabtay, xataa mustaqbalka ballanaa rabaadhe, qadkaasaa u heshid meesha dadka fartiimaha Jimcaha ee qadkooda aadaan. Marka haddaadan qadadkaas yaryar oo hoosoo privateka aadan aadin, easy ma noqonaysa inaa ishelno. Laakiin nambaradan waa lasoo galaa, waa nambarada ugu badan ee dadku haystaan oo hadhowna ay tartiibtooda usoo laba noqnoqdaan say kor u imaadaan. Marka insha Allahu kheyr, ila shaqeeya oo waxaa kaloo igala shaqaysaan duceysta. Wixii aa ka kurba qabtaan ama xanuun hadduu taagan yahay, dhakhtar raadsada. Waxaa qarsataay dhahaan waa ku qariyaan, Ilaahu ayna ku qarina wixii ciladoo lala kulmo dhammaanteenba. Fadlan intaad dadaali kartid dadaal. Anigu kaalmo dhiirigelin unbaan ku ahay. Qaybta hoosena insha Allah wixii daryeela. Barasho wanaagsan. Adaa u xil saaran inaad mar walba wax roon ama wax roonaan lagu tilmaamay aa naftaada ugu deeqdo. Marka waxa ugu horeeyo oo naftaada ugu deequ leeyahay, Allah kuu sahla, Allah kuu saqre, waa Ilaahay talada saaro, Qur-aanka Ilaahayna ku aqri. Hadday meel ku xanuunayso, dheefna u raadi. Meel ho u baahanaa layidhi, hadal kaligiis waxba kama tara, hadalna duca u roon. Duceyso, Ilaahay aamin, Ilaahay talada saaro, wixii daryeelana raadso, wixii nafaqa leh na ogow. Waxaa ammaanan dhulka Ilaahay wixii kasoo baxay. Adigu iimaanka maku qabtaa? Taladuna Ilaahay makuugu saaran tahay? Xasil ma taho? Wixii ma fahmi kartaa? Taase waxaa la dadku way bukoodaan dabadeedna baantaan haddaan tooda gelin. Waa sida loo yidhaha dadka way isdiriraan ama way isdagaalaan, dabadeed heshiiyaan. Marka dadkana way xanuunsadaan. Allahna caafiya. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome, salaamu calaykum.